Waxaa halkan kulan muhiima ku yeeshay siyaasiyiinta, saraakiisha iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa federaalka Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantood ka wada tirsan beesha Baadicadde. Kulankan waxaa maanta ahmiyaddiisa iyo ujeedkiisa uu ahaa in laga wada hadlo xoraynta deegaanada ay beeshu degto oo ah dhul ballaaran, dhulkaasna sidii loo xorayn lahaa, loo xoojin lahaa dhallinyarada bilaabay inay deegaankii ay howlgalaan oo ay la dagaalamaan oo ay iska bixiyaan cadowga Al-Shabaab. Al-Shabaab waa cadow qof kasta oo Soomaaliya cadow ku ah, waa kansar. Sidaa darteed maanta kulanka halkan la isugu yimid oo uu shir guddoominayey wasiirka wasiir Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya, ee xildhibaanadu ay ka qayb galeen, waxaa lagaga hadlay sidii hawshaasi beesha loo dhaqaajin lahaa. Al-Shabaab waxay sheegtaan inay dad muslimiin ay yihiin, waa kuwa laynaya carruurta. Waxaad ogtihiin wixii ka dhacay deegaankan dariska nahay Afarirdood, wixii ka dhacay carruurta lagu laayay. Maalin kasta ayay nabadoonnadeen iyo u dambayso hadda ay laayeen, qof ay u aabayeelayaan ma laha. Almuslim waxaa la yidhahdaa man salima almuslimuuna min lisaanihi, carabkiisa iyo weyadii gacantiisa ay ka nabadgalaan, labadaba lagama nabadgalaayo. Sidaa darteed waad ogtihiin dhibaatada ay horey u soo gaarsiiyeen beesha. Waxay horey u dileen oo aad ogtihiin Xayaad dhibaatada ay ka geysteen. Shalaa ugu dambeeyay doraad maaragtay nabadoonnadii ay laayeen. Horey waxay u dileen oo ay dhaawaceen oo maaragtay isbitaal yaallo weli ee Turkiga Jenaraal Maxamed Xaashi. Waxaa ka sii horreysay maaragtay mid maaragtay inkaar qaba inuu aniga lafteyda isku kay qarxiyey ugu soo jarmaaday. Waxaas oo dhan dadka beeshay ka tirsan yihiin. Waxaas oo dhanna waxa waaye waxa samaynayay Shabaab ay ahaayeen. Maanta deegaanadeenniyaan u soconnaa, meeshaan tegaynaa. Shabaabna waxaa ka go'an oo saraakiisha iyo ciidanka iyo beeshu ay isla qaateen inaan deegaanadeenna xoraysanno. Qofna weerar kuma nihin, deegaanadeenaan tegaynaa, waana ka xoraynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanan qayb ka noqonaynaa dadaalka dowladdu ay waddo ee uu hormuudku ka yahay Madaxweyne Xasan Sheikh oo ra'iisul wasaaruhu uu garwadeen ka yahay. Hawshaasaan rabnaa inaan qayb ka noqonno. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa walaalaha deriskeenna ah ee beelaha ah ee horey u bilaabay halganka. Waxaa kaloon ka codsanaynaa beelaha kale ee deriskeenna iyaguna maanta abaabulka wada inaan iska garabsanno sidii Hiiraan oo xorna loo heli lahaa. Waa dhul aad u fog. Waxaan tegi doonnaa Jalalaqsi, waxaan tegi doonnaa Buulo Barde, waxaan tegi doonnaa inta u dhexaysa Fiidoog iyo Buurweyn ilaa iyo intii Jiiqle ugu dhowo Beledweyne. Intaasoo dhan dhulkaas aadka u dheer yaan maaragtay ka howlgeli doonnaa. Arrintaasaan isugu nimid, waana ku go'aansannay Shabaab maanta in lala dagaalamo. Qof kasta oo beesha ka midana waxaa ugu baaqaynaa inuu qayb ka qaato. Waan ognahay dad badana maaragtay ee cabsi badan ay ku jirtaa, war doqon yaa lagaaga darin ay u daabyaraysataa. Dadkaas berri adigay ku dili doonaan, walaalka ay dili doonaan, cid walbay naafayn doonaan. Ummadda u istaagtay qaybaan ka nahay, waana soconaynaa. Waxaanan weliba u hambalyaynaynaa dhallinyarada is abaabushay ee hawsha bilowday ee Buulo Barde tagay ee qaarkood Jalalaqsi ka howlgalaya. Arrintaasna waa xoojinaynaa, waana taageeri doonaa hadduu Ilaah.